الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Weli waxaan ku jirnaa darsigii duruusta Ramadaanka ee ku saabsanaa axaadiistii tirada badnayd een ka soo socnay kitaabka Bukhaariga iyo Muslimka, ilaa aan soo gaadhnay xadiiska 12aad. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaata asubxi bilxudaybiya fii ithri samaa'in kanat min alleyl, falama insarafa aqbala cala annaas. Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baana tukiyey, salaata asubxi, salaaddii subax, bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo xaramka u dhow ayuu nagu tukiyey. Fii ithri samaa'in, samo raadkeed, bimacnaa roob da'ay raadkiis oo muuqda, kaasoo kaanad ahaatay min alleyli, habeenkii, habeennimadii roob da'ay oo raadkiisii qoyaankiisiina uu muuqdo, loo jeedo, ayuu salaad subaxna tukiyey. Falama insarafa, markuu gadoomay oo salaaddii uu ka baxay, ayuu aqbala cala annaasi, dadkii qaabilay, uu ku soo jeestay. Saxaabadii uu tukinayey ee salaadda ka baxay ayuu ku soo jeestay. Fa qaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma og tihiin, maadaa, maxay buu, qaala rabbukum, Rabbigiin yidhi? War ma ka warqabtiin Rabbi wuxuu ii sheegay oo uu yidhi oo dadka ku saabsan, oo nicmadan roobka ah sida ay uga kala jawaabeen Rabbina uu maqlay, ma ka warqabtiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisa ayaa u cilmi badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha uu saxaabada weydiin jiray kulligood waxay ku jawaabeen allah wa rasuuluhu aclam. Wax badan baa axaadiista ku arkaysaa iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada su'aal weydiinayo, Ilaahay rasuulkiisa u cilmi badan ayay ku jawaabayaan. Xataa waxay horay u yaqiineen hadduu yahay, waxay horay u yaqiineen oo isagu u sheegay ama awalba ay ogaayeen hadduu yahay, xataa iyagu waxay ku jawaabi jireen Alihi rasuulkiisa u cilmin. Oo waxay ustaan xajatulwadaac, xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ku sagootinayey, su'aalihuu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: magaaladan aan joognaa Maka soo ma aha? Waxay yidhahdeen: allah wa rasuulu aclam. Bishaan aan ku jirnaa bishii Dulxija soo maaha? Waxay ku jawaabeen: allah wa rasuulu aclam. Maanta soo maalintii weynayd ee soo ma aha 10-ka Dulxija? Allah wa rasuulu aclam bay ku jawaabeen. Xataa waxay yaqaaniin ooy ogaayeen ooy garanayeen oo isagoo hadda ka hor u sheegay cilmi, maadaama uu weydiiyeyba oo isagoo rasuulkii a weydiiyey, inuu cilmi la soo kordhiyey oo waxyi uu yimid oo wax laga beddelayo kama warqabaan. Midda labaad, waxay ka xishoonayaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay cilmi uu weydiiye ay kala hormaraan oo iyagu ay u sheegaan. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, waa tan Qur-aanka ay ku soo aroortay. Edebtooda marka iyo xishoodkooda iyo ixtiraamkoodu sidaasu u weyna. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi raawiga: Qaala wuxuu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala, ee qaalada hore nebiga iskale, qaalada dambena maadaama uu Rabbi ka warinayey ayaa iskale. Qaala wuxuu yidhi Rabbigiin: asbaxa min cibaadii, addoommadayda waxaa ka mid noqday, ama asbaxa min cibaadii, addoommadayda waxaa waagu u bariyey, ileen salaad subax baa laga baxay, waagii waa bariyey, mu'minun bii, qof anigay rumaysan, wa kaafirun, iyo qof igu kufriyey, bii aniga. Fa amaa man, qofkii, qaala yidhi: mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey oo roobkan aan ku hellay, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, wa raxmatihi, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa ayaan ku hellay, qofkii yidhi markuu roobkan da'ay, fadaalika mu'minun bii, kaasi aniga wii rumeeyey, kaafirun, waana ku kufriyey oo uma hoggaansamin, bilkawkabi, xidigana waa ku kufriyey. Wa amaa man, qofkii, qaala yidhi: mutirnaa, waana la roobeeyey, binaw'i kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel. Naw'iga waa kowkab oo kale buu la macnaya, labadaba waa la yidhaahdaa, kowkab iyo nawi labadaba waa la yidhahdaa, laakiin kowkabka ayaa magac dheer oo wahaakada. Mutirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada, ay bikowkabi kada wa kada baana lagu roobeeyey, qofkii yidhi, fadaalika, kaasi, kaafirun bi, aniga waa igu kufriyey, mu'minun bilkowkabi, xidigtana waa rumeeyey. Xadiiska Bukhaari baa wariyey iyo Muslim. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista ka hadlaysa waxyaabaha kufriga iyo shirkigu ay ka dhashaan wax ka mid ah, ee tusaalena ka bixinaya maxaa shirki la yidhaahdaa, maxaa kufri la yidhaahdaa. Kufriga iyo shirkiga labaduba waxay ka dhashaan nicmooyinka bani aadamku ay haystaan ee Ilaahay keliya uu milkiyo, ee Ilaahay keliya uu bixiyo. Wax kasta oo bani aadamku hadday kulligood isu tagaan, iyagoo aysan asalkiisa keenin ama haddaba aysan bilaabi karin, oo iyadoo loo jeedo waa kan aysan odhan karin, Ilaahay baa loo tiiriyaa. Cid kastaoo marka shaygaas Ilaahay keliya laga filayo, ama Ilaahay keliya uu bilowgiisa iska lahaa, ama Allah tabaaraka wa tacaala keliya uu keeni karo, uu soo kordhin karo, bini aadamkuna asbaabtii wax badan oo ka mida aysan ku lahayn, ashyaadaasaa waxaa la yidhaahdaa nicmooyinka Ilaahay uu goonida leeyahay. Roobkaa marka ka mid ah, roobkaa ka mid ah. Roobka bani aadamku way ka warsugaan meesha uu ku kaydsan yahay iyo xilliga uu imanayo iyo inta ka imanaysa ee ka soo degaysa, bini aadamku kama warqabaan. Sidaa darteed looma tiirin karo cid kale oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, looma tiirin karo. Intaa Nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaamna, dadkii Carabtahaa ee joogay ama dadkii Cajamtahaa ee joogay qayb ka mid ah roobka waxay u nisbayn jireen waxyaabo kale oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Xidigaha ka mid ahaa, ee dabaylaha ka mid ahaa, bani aadamka qayb ka mid ah ka mid ahaa, wahaakada. Marka taas shareecadu markay timid waa laga tirtiray, waxaana la baray roobka inuu yahay nicmooyinka Ilaahay uu keeno weliba kuwooda ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Marka qof bini aadamii ma odhan karo roob baan keenayaa isuga, ma odhan karo. Waa wax qayb ah oo maqan oo Ilaahay gacanta ugu jira, waxba kama qaban karaan bani aadamku, waxba.
Kama qaban karaan. Haddii bani aadamku gacanta ku hayn lahayn, waa hore isku halaagi lahayn, waa hore ayay isku halaagi lahaayeen, isku baabi'in lahaayeen. Sidaa darteed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waagu wuxuu u bariyey iyadoo addoommada ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waagu wuxuu bariyey iyadoo addoommadayda qayb ka midana aniga ay rumaysan yihiin, qayb kalena aniga ay igu kufriyeen. Sababtuna waa roobkii oo dadka qaarkoodna ay Ilaahay u tiiriyeen oo Ilaahay ugu shukriyeen, qaarkoodna ay xidigaha iyo makhluuqaadka Ilaahay wax ka mid ah ay u tiiriyeen. Saxaabiga xadiiska laga warinayo ee goobta fadhiyey ee salaada subax wax ka tukaday waxaa la yidhaahdaa Zayd ibni Khaalid Aljuhani. Aljuhani waxaa loo jeedaa Juhayna, waa qabiilkiisii. Abu Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray Almadani, reer Madiine ayuu markii dambe noqday oo loo nisbeeyey. Saxaabiyun mashhuurun, waa saxaabi macruuf oo la yaqaano oo cid walba oo shareecada ku xidhan ay taqaano oo agtooda mashhuur ka yahay. Maata bilmadiinati, Madiine ayuu ku dhintay sana 68 aw 70. Ma 68-dii buu dhintay mise 78-dii buu dhintay? Labadaaba waa la sheegay. Walahu 85 sana, isagoo 85 jira ayuu dhintay. Bilkuufati, Kuufa ayuu ku dhintay. Kuufa waa magaalo ka mida Ciraaq hadda. Xilligii Cumar ibni Khadaab ayaana magaalo laga dhigay oo la aasaasay. Dhulka Ciraaq bayna hadda ay ku tirsan tahay. Kuufa iyo Basre iyo Baqdaad iyo Muusil iyo kulli magaalooyinkaasoo dhan Ciraaq bay ka tirsan yihiin marka la qaabaynayo juqraafiga waddamada Islaamka. Xadiiska 13aad, can Anasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: halaathun man kunna fiihi, saddex qofkay ku sugnaadaan, wajada bihinna, iyaga sababtooduu ku helayaa, xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa. Iimaanka macaankiisa waxaa laga wadaa qofku marka iimaankiisa uu fadhiisto oo ku xasila qofka qalbigiisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo nicmooyinka uu galay iyo awooddiisa yaa qalbigiisa ku weynaanaysa. Kadib wuxuu ogaanayaa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin. Qalbigiisa marka waxaa ka soo fulaya oo jawaarixdiisa la faraya acmaal wanaagsan oo Ilaahay shukrigiisa ay ka dambeeyaan. Xalaawa buu marka cabiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbiguna waa u xasilayaa, waa degaya. Saddexdii buu tirinayaa marka. Iimaankuna haddii qalbigu galaayo, qofka qalbigiisa ayuu ka ogaanayaa saddexdan shay ee soo socda. Waxyaabaha qalbiga gala weeye, waxyaabaha qalbiga fadhiista weeyaan. Midda koowaad, man kaana Allaahu wa rasuuluh, man qofkii kaana uu ahaaday Allaahu Alli iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu axabba ilayhi, isaga loo jacayl badan yahay, mimaa siwaahumaa, labadooda wixii aan ahayn. Alliya rasuulkiisa wixii ka soo hadhay oo dhan qofka uu Ilaahay rasuulkiisa uun ka jecel yahay, oo markii Ilaahay iyo wax kale ay isu qabsadaan, rasuulka iyo wax kale qofka isu qabsadaan, uu rasuulka iyo Ilaahay dooranayo. Ile qofku wuxuu jecel yahay wuu doortaa. Waa qodobka koowaad taas, qofka Alliya rasuulkiisa ka jecel wax walba oo labadooda aan ahayn. Midda labaad waa an yuxibba, inuu u jeclaado, almar'a, qofkii, laa yuxibbu, isagoonu jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyeen. Qofkaani waa muslim, diinta ayuu ku toosan yahay, Ilaahay buu ku xidhan yahay, waa qof akhlaaq toosan, waa qof bini aadamku ka badbaadaan, saasuu ku jeclaanaya.
Jacaylka dhabta ah sidaasuu qalbigiisa ugu qaadaya. Waa midda labaad. Midda saddexaad, wa an yakraha, inuu dhibsado, an yacuuda, inuu ku laabto, filkufri, gaalnimadii inuu ku laabto, inuu dhibsado, bacda an anqadahu allaahu, Ilaahay intuu ka koriyey kadib, minhu, isaga uu ka koriyey, inuu mar walba qalbigiisa ku soo celinayo oo uu jeclaysanayo inaan kufrinimadii uusan ku laaban, dhibsadana inuusan ku laaban markuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib. Kamaa yakrahu, siduu u dhibsanayo, an yuqdafa, in lagu gano oo lagu tuuro, fi nnaari, naarta in lagu tuuro, dab meeshaa ka holcaya oo ololkiisa loo jeedo in lagu tuuro, siduu u dhibsanayo, uu u necbaysanayo, in uu ka badbaadana uu ugu farxayo, sidaasoo kale waa inuu u dhibsado gaalnimo inuu ku laabto markuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib. Gaalnimadu haddii calaamaday leedahay, dhaqan bay leedahay, waxyaabo aan qofka u fiicnayn bay leedahay, caadooyin xunxun bay leedahay, mashaakilaad badan bay leedahay. Kuwaas way marka kuwa la leeyahay inuu ku laabto ayuu dhibsanaya, xagga caqiidada iyo xagga acmaashaba. Anas bin Maalik horaan u soo marnayoo hadda uma tarjumaynayo. Saddex arrimood buu sheegay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskan ku sugan. Qofkii saddexdaas ay u dhaboobaan oo xaqiiqo ay u noqdaan, qalbigiisa buu ka garanayaaye qofkaas in qalbigiisa uu iimaanku ka buuxo, xalaawat aliimaan iyo dhadhankii iimaankana marka uu helay oo inuu ku sii socdo loo baahan yahay. Waa min baabi aliimaani waalislaam, waana min baabi alcaqiida. Can ilcabaas bni Cabdilmutalib, xadiiska 14aad, Cabaas bni Cabdilmutalib annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wayaquulu leh, nebiga Ilaahay buu ka maqlay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: daaqa, wuu dhadhamiyey oo wuu helay, wuu ogaaday, tacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka macaankiisa. Iimaan waxa uu ka dhigan yahay qofkaasi wuu ogaaday, waa dhadhamiyey, qalbigiisa ayuu ka dhadhamiyey. Waa kuma qofkaas? Man, qofkii, radiya, raalli uga noqda, billaahi, Ilaahay, rabban, rabbinimo raalli uga noqda, wa bilislaami, wa radiya, uga raalli noqda, bilislaami, islaamnimadana, diinka islaamkana, diinan, diinnimo, diinta islaamka oo Ilaahay uu soo dejiyeyna diinnimo iyo wax la raaco oo Ilaahay loogu dhowaado oo diin ahaan loo aqbalo uga raalli noqday. Wa bimuxammadin, wa radiya, ku raalli noqda, bimuxammadin, Muxamedna uga raalli noqda, rasuulan, rasuulnimo. Waa saddexda shay ee qofka qabriga lagu weydiinayo, waana saddexda shay, waa saddexda arrimood ee adduunka qofka islaamnimadiisii ay ku soo daahirayso. Ilaahay rabbinimadiisa inuu aqbalo, diinta islaamkana diinnimo uga raalli noqdo, ugu hoggaansa, waradiya lakum alislaama diinan. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Intaasoo jeer baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray islaamkii oo hadba dhinac qofka laga tusayo. Ogow baa la leeyahay, waxaan islaamnimo ahayn oo Ilaahay diin u aqoonsan yahay ma jiro. Ogow, qofkii islaamka waxaan ahayn diinnimo u raaca lagama aqbalina, ha ogaado. Ogaada, Ilaahay islaamka ayuu diinnimo idinka raalli noqday. Wa bimuxammadin, Muxamedna sala allahu calayhi wasalam, rasuulan, rasuulnimo uga raalli noqday. Marka waa arrimo iska cadcad oo qofku ama uu toos u raacayo ama uu toos uga jeesanayo. Waana saddexda arrimood ee qofka ee qabriga su'aashu ay ka bilaabanayso. Xadiiskii macruufka ahaa, qofku markuu dhinto oo qabriga la geliyo, iyada oo dadkii aasay shanqarhtoodii uu maqlayo, yaa la soo fadhiisinaya. Malaa'ig baa u imanaysa, waa la soo fadhiisinaya. Saddexdan su'aalood baa la weydiinaya: man rabbuka, maa diinuka, wamaa nabiyuka baa la odhanaya. Riwaayadaha kale waxay tilmaameen nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenayaa qofkii, waa la hor keenaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa: maadaa kunta taquulu can hada arajul? Ninkan hortaada jooga ee kuu muuqda, sida loogu keenayo Ilaahay baa ka warqaba, sababtaa qabrigu waa min umuuri alghaybiya, waxa dhacaya kama warqabno. Dadkii magaaladan ku geeriyooday oo dhan waa iyada waxa weeye ay magaalada dariska la yihiin. Waa magaalo kale oo magaalada daris la ah. Magaalo walbana waa saas, waa laba magaalo daris ah, qaybtaasna ummad baa ku nool, qaybtaanna ummad baa ku nool. Haddii waxa dhacaya laga warqabo, waa loo gurman lahaa. Iyaguna hadday soo bixi karaan, mar horey ka soo bixin. Laba caalam oo kala duwan, caalam albarzakh baa la yidhahdaa shareecada agteeda. Qofka waa la su'aalaya rabbigii, diintiisii iyo rasuulkiisa. Jawaabta uu bixiyaa waxaa ku xidhan inuu aakhiro badbaadayo iyo in kale. Jawaabtaasay ku xidhanta. Qof aan qabriga jawaabahaas ku guulaysaninna, aakhiro wax ka horreeya oo xisaabah uu ku guulaysanayaa ma jiro. Xadiis saxiixaa jiro Cuthmaan ibni Cafaan laga wariyo. Waxaa la yidhaahdaa markii qabri uu soo agmaro, wuu istaagi jiray, waana ooyi jiray, isbeddel baa ku dhici jiray. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, jannadaa laga hadlayaa, naartaa laga sheekaynaya, qiyaamihii baa laga hadlayaa, isbeddelka kugu dhaca wuu jiraa, laakiin annaga ma dareenno. Markii qabri la soo maro isbeddel baa kugu dhaca, maxay tahay baa layidhi sababtu? Wuxuu nabigaa waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: alqabru awalu mansilin min manaasili alqiyaama. Qabrigu waa booska ugu horreeya ee boosaska qiyaamaha. Faman najaa minhu famaa bacdahu aysar. Qofkii isaga ka badbaada, waxa ka dambeeyaa way ka fudud yihiin. Qofkii ka badbaadi waayena, waxa ka dambeeya haa way ka culus yihiin. Qabrigiina su'aalaha la keenay waa la caddeeyey, waa la sii sheegay. Waxaa la yidhi qabriga waxaasaa la isku weydiin doonaa, qabriga waxaa dhib buu sababaa, qabriga waxaas raaxuu sababaa, qabriga waxaa iyo waxaa haddaad samaysid qabriga waa lagu waasicinayaa hadhow, waxaa iyo waxaa haddaad samaysid qabriga waa lagu cidhiidhiyayaa. Waa la sii sheegay, soo maha? Kuwaanaa ka mid ah, kuwaanaa ka mid ah. Dadku marka labay noqonayaan, qof mu'mina oo muuqin ah. Labada arrimood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: qof mu'mina oo muuqina. Fa ama almu'min aw ilmuuqin, qofka mu'minka ah ee muuqinka ah oo rumaysnaa, qofkaasi muxuu odhanayaa? Haadaa rasuulullah, waa rasuulkii Ilaahay, waan garanayaa, xaq buu noola yimid, waan rumaynay, waan raacnay, saasuu odhanaya. Marka miyuu qishayaayo? Ma meel baa looga sheegayaa? Tolkii baa u sheegaya? Maya, tolkii ma joogaan, qofku waa keligii. Kulligeen waxaan ogeyn qofka keligii baan godka gelin. Camalkiisii wey, qofku camalkiisii baa soo daahiraya. Ama almunaafiq aw ilmurtaab, qofkii munaafiqa ahaa ama shakisnaa adduunyada markii la joogay, afkuu kala qaadaya. Marka Waxa ugu muhiimsan ee looga badbaadi karo su-aasha inaan la gafin, koo waa in shareecada la barto. Dadka uu qofku mas-uulka ka yahayna uu shareecada ku soo xidho, wixii shareecada laga bartana in lagu dhaqmo laysku dayo, shareecadana aan muran la gelinin. Saddexda arrimood weeye marka iimaanka dhadhankiisa. Qofkii iimaankaa la godgalay marka wuu ka jawaabayaa, hadhow wuu ka jawaabaya. Xadiiska waxaa warinayay oo saxaabada ah oo laga xifdiyey Alcabaas ibni Cabdilmutalib ibni Haashim, camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dee waa mashhuur, nebiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam waradia allahu tacaala canhu. Cid aan aqoonin waa cidda uun shareecada markaas aan ka warqabin. Waxaa la yidhaahdaa qofku shareecada wuxuu u jiraa oo diintu u jirtaa hadba intuu saxaabada ka yaqaan, intuu saxaabada ka yaqaan. Adiga haddii hadda lagu yidhahdo abtirso, xageed gelinaysaa? Ilaa halkeed wadaysaa? Waxaad ku dhowaanaysaa inaad Aadam gelisid, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Haddii lagu yidhaahdo laakiin saddex qof oo saxaabada ka mida sheeg, xataa khulafadii inaadan sheegin baa dhici karta. Khulafadii, khulafaa raashidiin alraashiduun, inaadan sheegin baa dhici karta. Marka nasabkaas hadhow qiyaamaha nasabkaagan caadiga ahoo Ilaahay uu kaa dhaliyo waxba kuuma tarayo. Wa bilmacluuma, waxaa weeye 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor, xilli Ramadaan ah oo soon ay tahay, magaalooyinkeenna mid ka mid ah, iyadoo maqribka la addimay oo masaajidka aan u sii soconno baa waxaan sii marnay dhallinyaro kulligood wada qaangaadh ah oo iska sheekaysanaya oo in la addimay aan ka warqabin oo telefoonnadooda ku mashquulsan. Kadib baa waxaan ku nidhi, "Waryaade, in la addimay soo kama warqabtaan?" "Waan maqalle," bay yidhahan, "Sheekh, waa imanaynaa, laakiin sii socda." Kadib baa maanaan diina waxaan ku nidhi, "Nebi Maxamed qolomuu ahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qolomuu ahaa?" baan ku nidhi. Soomaaliyuu ka ahaa. Dad wada qaangaadha wey, meel laga addimo oo qur'aan inay qur-aanka wada yaqaaniin baa dhici karta. Mid baa dhiirado oo wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inuu ree hebel ahaa." Qabaa'ilka Soomaaliyeed mid ka mida ayuu ku dhiiraday. Marka nooca tarbiyada ee awlaaddeennu ay ku sugan tahay baad dareemaysaa mararka qaarkood ayaad dareemaysaa. Dadkan waaweyn ee wax ka qaldan yihiinna ee beledka joogana waa kuwaasoo waaweynaado un in badan oo ka mid a. Ilaan qofku markuu 50 gaadho ama 60 gaadho, isbeddelka ku dhacay ma sahlana, ma sahlana. Marka Cabbaas baan hadda ku keenay, mashhuurun buu ku soo gaabsaday. Waagiisii buu mashhuur ahaa oo dadku ay wada yaqiineen malaha. Cabbaas ibni Cabdilmutalib maata sana 32, sanadkii 32-kii hijriyada, aw bacdahaa, ama sanadkii ka dambeeyey ayuu geeriyooday. Wa huwa ibnu 88, isagoo 88 jir ah ayuu geeriyooday, radia allahu tacaala canhu. Saxaabadii wuxuu ka mid ahaa Maka iska joogay, islaamnimadana qarsaday oo Quraysh ka baqay ilaa maalintii fatxu Maka. Markii Maka la furanayay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dalcadaha Mako mid ka mid ah yuu kaga hor yimid. Markaasuu ku yidhi, "Saddex arrimood ee hal arrin baan kaa rabaa," buu ku yidhi. Waa adeerkiis. "Waxaan kaa codsanayaa," buu ku yidhi, "Abu Sufyaan oday Qureysheed weeye, maanta sharaftiisa ilaali." "Waa yahay," buu ku yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkii wuu ka faa'iidayoo xeelo dagaal buu adeegsaday. Arrinkiisiina waa fuliyey, nidaam dagaalna waa uga faa'iidaystay. Markii Maka lagu soo dhaadhacay yaa dadkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, "Qofkii Kacbada gala waa la badbaadinaya, qofkii guriga Abu Sufyaan galana waa la badbaadinaya, qofkii gurigiisa galana waa la badbaadinaya." Dadkii marka saddexaasay noqdeen.
Iimaanka ka mid ah. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa ujeedaa. Wa fii riwaayatin limuslim: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba weeyaan, dhowr iyo 60 iyo dhowr iyo 70 laamood weeye. Fa afdaluhaa, midda ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyeen baa ugu fadli badan, waana meesha laga soo galay iimaanka. Wa adnaahaa, meesha ugu sokaysa oo laamihiisa ugu sokaysa oo qofka ugu dhow oo qof aan qaban karin uusan jirin. Adnaadu macnaha way ugu liidataa maaha, way ugu sokaysaa iyo way ugu dhowdahay oo shaqooyinka uu qaban karo ee markiiba qofku iimaanka uga faa'iidaysan karo wey, oo qofkii qaban waaya meel ka sarraysana aysan macno u samaynin. Xadiiska asalkiisa macnahaasaa loola jeedaa. Wa adnaaha, midda ugu sokaysa oo qofka ugu dhowna, imaatatu al adaa, waxa dadka dhibaya oo laga zuuliyo, can itariiqi, waddadii laga qaado. Inaan la keenin ma aha, hadalka aad ugu fiirsada. Waa waxa dadka dhibaya inaan waddada la keenin maaha, ee wixii dadka dhibaya in waddada laga qaado wey. Waalxayaa'u, xishoodkuna, shucbatu min aliimaani weeyaan. Halkaa marka maxaad ka ogaatay? Iimaanku waa laamo 60 iyo dhowr, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70. Arkaantu waa ka mid, inta soo hadhayna waa laamihii kale iimaanka. Xishoodkaa marka lagu daray waddada caamka oo muslimiintu ay marayaan in la nadiifiyo baa lagu daray, in la nadiifiyo yaa lagu daray. Taasna macnaheedu waxa weeye, qofka aan xishoonayn laan iimaankii ka midaa ka maqan. Qofka waddada aan nadiifinayn inta awooddiisa ah ama isagu ka sariiganayo oo aan qashinka keenayn, waa waddadii leh, iimaan baa ku jira. Qofka qashinka waddada keenayana laba qaybood oo iimaanka ka mida buu dhuminaya. Yaan la keeninna waa dhuminaya, ha la qaadana waa dhuminaya. Labuu dhuminayaa, marka labaa ka maqnaanaysa. Marka akhlaaqdu iimaanka qaybo ka mida wey. Islaamku waa dhaqan, diintu waa dhaqan. Waxyaabo bani aadamku horay uu haysta bay sii cusboonaysiis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhammaystiray. Marka ma sahlana, waa dhaqan, waa dhaqan. Xadiiska 15aad ee 16aad, can Anas bn Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynine ogaada. Wa fii riwaayatin: alrajulu, ninkii ma rumaynin. Inuu tawxiidsaday waa loo jeedaa, inuu salaaddii tukanayo waa loo jeedaa, laakiin haddana ma rumaynin ogaada. Waa goorma? Xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo anigu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadlaya, axabba ilayhi, ka loo jacayl badan yahay, min ahlihi, ahalkiisa, wa maalihi, iyo maalkiisa, waannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan, iyo dadka oo dhan. Arrinkaas wuu cadyahay, soo maaha? Qofkii waa loo jeedaa inuu tukanayo, waa loo jeedaa inuu soomayo, waa loo jeedaa inuu qur-aankii akhrinayo, laakiin qalbigiisa yaa ku weyn? Ma anigaa ku weyn buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, mise reerkiisaa ku weyn, mise maalkiisaa ku weyn, mise dadkaa ku weyn? Macnaha loola jeeda waxa weeye, wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu go'aan ka leeyahay, hadday go'aan cagsigiisa dadku ka qaataan, xagguu raacaya? Wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu go'aan ka leeyahay, haddii ahalkiisu ay go'aan kala qaataan, xagguu raacaya? Wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu go'aan ka leeyahay, hadduu maal ka galo, muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya? Dhinaca uu maro baa jacaylkiisu jiraa. Marka dhinaca uu maro baa jacaylkiisu jira.
Taasuu ka wadaa. Riwaayaddan Cumar ee soo socota baana ka sii xeel dheer. Xadiiska 17aad, can Abi Cuqayl, can Abi Caqiilin Zuhayr ibni Macbadin baa la odhan jiray. Zuhayr ibni Macbad ibni Cabdillaahi ibni Hishaam baa la odhan jiray. Awowgii buu ka warinayaa baa lagu odhan doonaa. Awowga laga hadlaya waa Cabdulaahi ibni Hishaam, oo magaciisa markii la isku xidho waxa weeye Zuhayr ibni Macbad ibni Cabdillaahi ibni Hishaam, saasuu noqonaya. Zuhayr ibni Macbad annahu samica jaddahu, awowgii buu ka maqlay Cabdallaahi ibni Hishaam ahaa, qaala inuu yidhi, Cabdulaahi ibni Hishaam oo Zuhayr awowgiisa baa saxaabiya marka, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jirnay sala allahu calayhi wasalam, wa huwa iyadoo aakhidun uu hayo biyadi Cumar bni Alkhadaab, gacanta Cumar isagoo haya oo sidaas gacanta Cumar u haya baa nebiga la joogna buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama gacantiisii la hayay ka faa'iidaysa buu isidhi: yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, la anta, la wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, anta adiga axabbu loo jacayl badan yahay ilaya aniga min kulli shayin, shay dhammaantiis, ilaa min nafsii, naftayda mooyeen, naftayda mooyeen wax kasta oo kale adaan kaa jeclahay buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, weli imaadan jeclaan, weli imaadan jeclaan. Waladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, imaadan jeclaan, xataa akuuna axabba ilayka min nafsika, ilaa naftaada adiga jeclaatid. Waxaan anigu jeclahay iyo waxay naftaadu jeceshahay, markaad waxaan anigu jeclahay dooratid, markaasaad aniga ii jeclaatid. Cumar marka cabaar buu aamusnaa, sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Fa qaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi intuu xoogay aamusnaa: fa innahu al'aana, waa hadda nabiga Ilaahayow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, la anta adiga axabbu loo jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min nafsii, naftayda xataa adaan kaa jeclahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: al'aana yaa Cumar, haddaa jacaylku kuu dhammaystirmay Cumarow. Soo ma arkayst, xubbiga laga hadlaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waa heerkaa wey. Zuhayr marka laga taariikhaynaya waxaa la yidhi bidammi awalihi zu la yidhaahdo, za'da la godo, ibni Macbad ibni Cabdillaahi ibni Hishaam alqurashi Taymi, qabiilkaasuu ahaa. Abu Caqiil baa la dhihi jiray. Almadani, reer Madiinana wuu ahay, Madiinu laasimi markii hore. Nasiilu Misra, Masarna waagii dambuu degay oo Masar buu ku noolaa markii dambe. Marka laga hadlaya ammaantiisa iyo sida xadiiska warintiisa uu ku yahayna, waxaa la yidhi hiqatun, qof lagu kalsoon yahay oo shareeco laga qaadanayo, caabidun, caabid ah oo aad u cibaado badan ayuu ahaa. Laqabyada iyo tilmaamaha iyo darajaadka muxadisiinta la siin jiray baa hiqa ka mid ah. Qofka waa lagu kalsoon yahay oo xadiis waa laga qaadan karaa baa laga wadaa. Caabidunna waa loogu darayo, waxaa la yidhi nin cibaado badan buu ahay oo cibaado lagu yaqaano. Waa inagii tilmaamaynay shalay, adduunka markaan ka baxayno wuxuun waa inaan kala tagno. Dadku waa inay wuxuun kugu tilmaami karaan, waxaasuu ku fiicnaa, waxaasaa lagu yaqiinay, waxa ay kugu faalleeyaan dadkabaa Ilaahay agtiisana. Maata wuxuu geeriyooday sana 27, 23 iyo 100 baa laga wadaa, sida riwaayadda dambe ay sheegayso, 127kii baa laga wadaa. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa 35 wa mi'ana waa la yidhaahdaa. 135tii miyuu geeriyooday mise 127 ayuu geeriyooday, raximahu llahu tacaala. Ama awowgiis Cabdulaahi ibni Hishaam, Cabdulaahi ibni Hishaam ibni Zuhra ibni Cuthmaan Itaymi, jaddu Zuhayr, Zuhayr awowgii weeye, saxaabiyun.
Waa saxaabi sagiirun oo yar buu ahaa waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu yaraaye, saxaabadii yaryaraa buu ku jiray. Maata fii khilaafati Mucaawiya, Mucaawiye khilaafadeedii ayuuna geeriyooday. Oo maadaama uu saxaabi yar ahaa waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, cimrigiisii waa dheeraaday oo khilaafadii Mucaawiye wuu soo gaadhay. Khilaafada Mucaawiyana dee 40kii bay ka bilaabanaysay, 60kiina way ku ekayd, 60kiina way ku ekayd. Mucaawiye waxaa la yidhaahdaa, radia allahu tacaala canhu, inoo iman doonaa, tarjamadiisa waa inoo imanaysaa. 20 sanana Shaam buu waali ka ahaa, 20 sanana Khaliif buu ahaa oo muslimiinta madaxdoodii buu ahaa. Waa inoo iman doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, dersigan dhexdiisa ee duruusta ramadaaniga ayuu noogu iman doonaa. Xadiiska 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: min ashaddi ummatii, ummadayda ka ugu daran, lii aniga, xubban, xagga jacaylka uu jecel yahay, min ashaddi ummatii, ummadayda ka ugu daran, xubban, jacaylka oo lii aniga lay jeclaado, naasun, dad weeyaan, yakuunuuna, ahaan doona oo iman doona, bacdii, aniga gadaashayd. Dad anigu markaan dhinta kadib iman doona oo ilaa qiyaamuhu ka kacaya iman doona. Oo maxay ku mutaysteen? Yawaddu, wuu jeclaanayaa, axaduhum, axadkood, low ra'aanii, hadduu igu arki lahaa, low ra'aanii, hadduu i arki lahaa, biahlihi, bibadeli ahlihi wa maalihi, iyo maalkiisa inuu idhaafsado. Dadka iman doona qayb ka midaba waxay ku shallaayayaan: Allah, haddii maalkayga iyo ahalkayga kulli intuu Ilaahay la wareego, nebiga uunaan arki lahaa, maxaa iga dhici lahaa? Maxaan saxaabo u noqon waaye? Maxaan waagii nebiga u joogi waaye calayhi salaatu wasalaam? Alla, maxaa nebiga u arki waaye? Mana aysan arag, maysan arag. Saasay ku mutaysteen marka in loo qoro inay iyagu yihiin dadka ugu daran ee ugu badan jacaylka nabiga la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aa naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxyaabaha qalbiga xidhiidhka lala weeyaan. Xadiiska 19aad, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: baynamaa ana, anigoo waqti waqtiyada ka mid ah, waannabiyu sala allahu calayhi wasalam, anigii iyo nebigu, khaarijaani, aan baxayno, min almasjidi, masjidka aan ka baxayno. Masjidkii nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, masjidkii nebiga annagoo aniyo nebigu aan ka baxayno oo aan masjidka ka sii baxayno. Yaa ila Anas khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa inagii soo marnay, saxaabadii u adeegi jiray ee ka warqabi jiray ee la socon jiray ee waxa weeye meeshuu fadhiista fadhiisan jiray, meeshuu maxaanku idhaahdaa ee istaaga istaagi jiray, masjidka markuu gala ag fadhiisan jiray yuu ka mid ahaa. Annagoo marka masjidka ka sii baxayna buu yidhi, yaa falaqiyanaa, waxaa nala kulmay, rajulu, nin, cinda suddati albaabi. Suddada waa ka hoos ku fasiraya, waa ka hoos ku fasiraya raqamka 13aad qaybta hoose ee taqriirka, almadallatu cinda baabihi, meel madalla ah oo waxa weeye dallaalin laga dhigay oo la hoosaasiyey oo la dhisay oo masjidka albaabkiisa ee maxaanku idhaahdaa laga dhisay, taasaa loo jeedaa suddat ilmasjid. Oo maxaanku idhaahdaa roobka iyo qoraxda iyo inaysan ka soo gelin, sida hadda innaguba aan u bixinno albaabada iyo dariishadaha iyo daaqadihii loo bixiyo. Meeshaas markaan marayno siduu u og yahay macnaha maalintaas. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, mata saaca, saacaddu waa goorma? Saacadda qiyaamaha waa goorma, buu yidhi. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay qiyaamaha? Jawaabtii waxay noqotay: maa acdadta lahaa. Qiyaamo inuu imanayo wax shakii kuma jiro. Adigana qiyaamuhu wuu kuu soo hormarayaa, maantaa dhimatay buu qiyaamaha ay kacaya. Maxaad diyaarsatay? U fiirsada hadalka jawaabta uu bixin doono ninkaas. Fa ka'anna arajula, Anas baa wuxuu yidhi, markii su'aashaa la weydiiyey buu ninkii xasilay, shib buu yidhi.
Wuu aamusay. Faka'anna arajula, waaba iyadoo ninkii istakaana ay khadaca, uu xasilay oo maxaanku yidhaahdaa wuxuu ku jawaaba uu garan waayey oo xaaladdu ay ku adkaatay, uu markaa aamusay. Cabbaar buu aamusnaa. Xoogay markuu aamusnaa baa miyirkii ku soo laabtay, jawaab buu helay iyo dantii uu ka lahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, maa acdadtu, uma diyaarsanin, laha saacaddii kabiira siyaamin, soom badan uma diyaarsanin oo nin soom badan maahi. Soonka badan uu sheegaya waa soonkii sunnaha ahaa. Walaa salaatin, kabiira salaatin, salaad badanna uma diyaarsanin. Salaadda badanuu ka hadlaya waa tii sunna ahayd. Walaa sadaqatin, sadaqa badanna ma diyaarsanin. Walaakinnii, hase yeeshee anigu, uxibbu, waxaan jeclahay, Allaaha, Alla iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaan jeclahay. Cidda uu saas ku leeyahay ma garanaysaa? Uu hor taagan yahay waa cid aan been loo sheegi karin. Waa haddii been loo sheego Jibriil uu soo degayay oo la odhanayo been buu kuu sheegay. Ma salaad badni buu yidhi, mana soom badni, mana sadaqo badni, laakiin waxaan kuu qirayaa Allihii rasuulkiisa inaan jecla. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: anta, adigu, maca man axbabta, waxaad ku bishaaraysataa cidda aad jeceshahay unbaad macooda ahaanaysa. Ninkan hadda maxaa looga marag furay? Jacaylka uu sheegaya inuu dhab yahay oo Ilaahay qalbigiisa uu ku og yahay, nebigana loo sheegay oo nebiga uu ka marakacay baa loogu bishaaray. Laakiin muxuu ku helay? Xubbullaah wa xubbi rasuul. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado, Ilaahayna jeclaado. Dee jacaylkana markii laga hadlayay waxaa la yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Sow aayad qur'aana ma ahayn? Nebigaa waxaa la yidhi, waxaa ku tidhaahdaa dadka, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylka Ilaahay eed sheeganaysaan uu idinka dhab yahay, aniga isoo raaca. Waxa Ilaahay uu jecel yahay yaa ugu aqoon badan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay uu jeclaa anaa la ii soo dhiibay. Haddaad Ilaahay rabtaan inaad jeclaataan, aniga isoo raaca ku dhe baa layidhi. Markaad aniga isoo raacdaan inaad Ilaahay jeceshihiin way caddah. Waxaa kaloo Qur-aanka ku soo arooray: wa in tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad nabiga raacdaan calayhi salaatu wasalaam waad hanuunaysaan, sababtoo ah hanuun waxa uun la yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaani wuu xun yahay iyo waxaani wuu xun yahay in lagu doodo maba ahaba iyadoo shareecadu ay taallo. Waxaani wuu fiican yahay iyo ma fiicna in laysku qabsadaba ma aha iyadoo shareecadii ay taallo, iyadoo shareecadii ay taallo. Meel laysku haysto waxaani waa fiican yahay, waxaani waa xun yahay, shareecadii baan ixtiraam lagu siinin, shareecadiina lama tixgelin. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi oo xadiiska warinaya: famaa farixnaa, maanaan farxin, bishayin, shay maanaan ku farxin, min alashyaa'i, ashyaada ka mid ah, faraxanaa, faraxii aan faraxnay, biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hadalkiisii aan ku faraxnay, oo muxuu ahaa? Anta maca man axbabta aan ku faraxnay. Sababtu waa maxay buu yidhi Anas. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, waxaa farxadda naga keenay, fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaabakrin, Abaabakarna waan jeclahay, wa Cumara, Cumarna waan jeclahay, waan isogahay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, macahum, la jirkooda, bixubbii, xubbigayga, iyaahum, iyaga aan jeclahay, inaan macooda ku noqdo baan rajaynaya. Wa in lam acmal, yaanan camal falinba, bimidli acmaalihim, camalkooda oo kaleba yaanan camal falin, waan isogahay oo nebiga camalkiisa ma gaadhi kara buu leh calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna ma gaadhi karo, Cumarna ma gaadhi karo, laakiin waxaan haystaa oon ku tawasulayaa oo Ilaahay aan ugu dhowaanaya oo Ilaahay aan hadhow la hortegaya inaan nebigana jeclahay, Abuubakarna jeclahay, Cumarna jeclahay.
Tawasulka rasmiga ee Qur-aanka ku soo arooray kaas weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaquu ilayhi alwasiila. Waxaad Ilaahay ugu dhowaataan oo Ilaahay agtiisa aad isku hadlaysaan dal buu yidhi. Marka jacaylka ambiyada la jecel yahay, saxaabada la jecel yahay oo qalbigana dhab ah, waa lagu badbaadaya, waa lagu badbaadaya. Laakiin hadday waxyaabo kale kuu hormaraan, aqoon kale kuu hormarto, marka dambe shareecada in laguu soo leexiyaa way dhib badan tahay, way dhib badan tahay. Dad muslimiina oo abka ab muslimiin ah baa intuu nin hor istaagay baa wuxuu yidhi: kacbadii magaaladeennaa la keenay, kacbadii magaaladaa la keenay, qofkii meeshaa la keenay ku tawaafana xaj uma baahna, xaj uma baahna. Wuxuu ka baqay in la yidhaahdo haddee markii kacbada la aado oo la xajiyo oo la cumraysto, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la soo siyaaran jiray, maxaan yeelaa malaha in la su'aalo buu ka baqay. Markaasaa wuxuu yidhi: markii kacbada la keenay Ilaahay baan la hadlay oo waxaan ku yidhi: Ilaahay, haddee kacbada markaan tagno, ya kacbada markaan tagno oo aan tawaafno oo aan xajkii gudanno, haddee nebiga calayhi salaatu wasalaam baan soo booqan jirnay, hadda waxbaa naga kala dhiman. Markaasaa qabrigii la keenay buu yidhi magaalada, qabrigii nebigana waana loo keenay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad waaweyn maxaa sabab waa in la dhegaysta? Marka waxaa sabab u ah cilmi kale u hormaray oo cilmiga usuushiisii aan ahayn, usuushiisii aan ahayn. Ninkii nooca ahaa oo saas wax u sharxayay yaa maalintii dambe magaalada lafteedii dagaal ku qabsaday. Magaaladii uu deganaa baa dagaal ku qabsaday. Dee inuu kacbada ku tawaafo soomahayn, maadaama ay u dhowdahay, ama kacbada uu magan galo, meeluu ka baxu garan waayo, meeluu ka baxu garan waayo. Marka shareecadu inay kuu hormartaa fiican. Hadday waxyaaba kale kuu hormaraan lagaama bedeli karo, lagaama bedeli karo. Gobolladaas Hindiya, waddankan Hindiya sooma xasuustaan, gobolladooda Hindiya waxay leedahay waa meesha ugu asnaam caabud badan adduunka. Waxaa laga yaabaa qoys walba inuu sanam leh. Dadka tegey waa laga yaabaa inay arkeen. Dadka Hindiya deganna waa adduunka oo sideed loo qaybiya meel ka mida iyo ziyaado baa degan, mujtamaca meesha degan. Adduunka marka sideed loo qaybiyo meel iyo ka badan baa degan, ayaa degan. Gobolladooda mid ka mid ah baa nin wuxuu damcay mustaqbalka soo socda in isaga sanam laga dhigto oo la caabudo, booskaa inuu xajista buu damcay. Raganimuu raadiyey marka, nin karmeednimuu raadiyey. Heshiis buu la soo galay dadkii qayb ka mida, malaha qayb ka mida. Markaasaa wuxuu yidhi: wax dhintay baan iska dhigayaa ee aasu yidhi, ee aas, wax dhintay baan iska dhigayaa, idinkuna iga soo qaaday inaan dhintay, markaa hallay aaso. Waa ninkii waa dhintaa la yidhi. Intuusan dhimanin buu dadkiisii la hadlay. Wuxuu ku yidhi: maalintaan dhinto ee lay aaso, 7 maalmood oo isku xigta kadib isoo faaga, qabriga soo qoda. Haddaan noolahay ogaada waxaanan sheegaya inuu dhab yahay, haddaanan noolaynna badda igu dara. 7 maalmood ma qof baa 7 maalmood aasnaanaya? Raganimadii buu sameeyey, waa la isku dubariday, hawshii baa la galay, kabacdi baa la aasay, 7 beri kadib baa la qoday. Wuu iska dhex fadhiyaa isagoo nool. Qaabka uu yahay ma sixirba, ma maxaan ku idhaahdaa, dee miyaa la habeeyey oo hawadii baa loo furay, lagama warqabo. Nin Soomaaliyeedna markuu ogaaday dadkani meeshay ka joogaan iyo baahida ay qabaan, cidda ay u sheeganayaan, Magaalooyinkeenna mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida meel ka miduu deganaa. Wuxuu go'aansaday dadkan lacagta ay haystaan ee jeebkiisa ku soo dhacday. Wuxuu ogaaday meelaha laga qadhaaban kara ee ugu badan inay tahay waxyaabaha khaybiyaadka ah ee bini aadamku ay ku mashquulsan yihiin inuu shaqo ka dhigto. Aag dhan buu qabsaday, xero dhan buu samaystay. 7 ninna waa u yeedhay, 7 ninna shaqaaluu ka dhigtay. Nin wuxuu u xil saaray awlaadda cidda ka cabanaysa, ninna wuxuu u xil saaray dadka faqriga ka cabanaya, ninna wuxuu u xil saaray dadka laga maqan yahay ee dadkoodii raadinaya. Ninba waxbuu u xil saaray. Calaamadda adaa iskala yidhi, qof noocaa rabaa hadduu yimaado adiga ii soo gal, qof noocaa rabaa hadduu yimaado adiga ii soo gal. Toddobadiinna halkaasay fadhiyaan. Qofku markuu halkaa ka soo galo waa la weydiinayaa soomaa wuxuu u socduu sheekha ka rabo, wixii buu sheeganaya. Markiiba waxaa fudhuq odhanaya qofkii loo xil saaray arrinta. Lama hadlaya, qof baa istaagaya. Qofkaasi waa kee? Waa qofkii waxaa lagu ninkii iyo qofkii baa israacay. Albaabka markii looga gala ninkii odayga ahaa markiiba uu garanaya soomaa ninkan wuxuu raadinaya. Markaasuu odhanayaa, wallaahi waxaa soo galay nin awlaad la'aan ay dilootay baa soo galay buu odhanaya. Muxuu samaynayaa ninkii? Ile ninkan ismayn arag, isku naxayaa markiiba. Markiiba uu aqbalaya, wuu fadhiisanaya. Xaaladda ka warran buu leeyahay. Horaana loogu kaa sheegay, faraj baa laguu furay, waa timid. Wuxuu ku mashquulinaya dee waynu iska garanaynaa. Neef noocaasa qal, neef midabkaas la qal, waxaa keen, waxaa keen, waxaasuu ku mashquulinaya. Marka dadku waxyaabaha khaybiyaadka ah iyo waxyaabaha Ilaahay uun gacanta uu ku hayo, wuxuu Ilaahay uun awoodo inay bani aadam ka raadiyaan ama bani aadam ay ka rumeeyaan, waxaa ku keenaya cilmiga u hormaray cilmigii saxda ahaa. Maa shareecadu meel bay ka bilaabataa, cid baa haysa, qur-aankuu ku qoran yahay, sunnadu ay ku qoran tahay, diintu iyadaa markaa lagu hormaraa, iyadaasaa lagu ababaa. Awlaadda iyo dadka mas-uulka laga yahay halkaa in la geeya bay u baahan yihin. Laakiin hadday waxyaabo kale u hormaraan, hadhow lagama soo leexin karo. Baaraka allaahu fiikum wajuuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.